Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bisle TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxa ugu waaweyn: dhexdhexaadin ayaa mar kale laga dhex bilaabay madaxweynaha Soomaaliya iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya. Waxaan wararkii ugu dambeeyay ka haynaa isku day afgambi oo fashilmay oo ka dhacay dalka Suudaan. Fahad Yaasiin waxa uu soo gaadhay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socoto xidhitawinteena wareed. Iminka haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa saaka aroortii soo gaadhay la taliya amniga qaranka mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo diyaarad khaasa ay kasoo qaaday magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Fahad Yaasiin ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey saraakiil sarsare oo ku dhadhow Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, waxaana sidoo kale garoonka diyaaradaha kasoo galbiyey ciidamo gaara oo geeya xarunta madaxtooyada. Wararka laga helaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in saaka aroortii hore uu dalkaasi ka dhacay iskuday afgambi, balse fashilmay, sida ay warisay warbaahinta maxalliga. Koox ka tirsan milatariga Suudaan ayaa lagu soo waramayaa inay isku dayeen inay gebi ahaanba la wareegaan talada dalkaasi oo dhan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in mas-uuliyiin haatan ka tirsan dowladda ka talisa Suudaan ay qeyb ka ahaayeen afgembiga dhicisoobay. Qoraal kooban oo ay dowladdu kasoo saartay dhacdadaasi ayaa waxaa dadka reer Suudaan loogu baaqay inay isku soo baxaan si loo difaaco dalka. Dhinaca kale, golaha haya talada dalka Suudaan ee TSC ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen ciidamada sameeyey iskudayga afgambi ayna haatan gacanta ku hayaan dalkaasi. Dowladda ayaa sidoo kale shaacisay in la xidhay ilaa 40 sarkaal oo la sheegay inay hormuud u ahaayeen afgembiga dhicisoobay, kuwaasoo isku dayayay inay marka hore beegsadaan xarunta taliska ciidamada ee dalka Suudaan, idaacadda iyo telefishinka qaranka dalkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana qeybo badan oo kamid ah Suudaan lagu arkayaa ciidamo badan oo lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee dalkaasi. Afgembiga ayaa kusoo noqnoqday Suudaan, waxaana ugu dambeeyey midkii xukunka looga tuuray Cumar Xasan al Bashiir 11-kii Abriil ee sanadkii 2019-kii, kaasoo isaga qudhiisa xilka ku qabsaday afgembi uu ku sameeyey xukuumadii Saadiq Almahdi sanadkii 1998-kii. Dhexdhexaadintii laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay dib u bilaamatay, iyadoo laisku dayayay in heshiis la dhex dhigo labada nin, sida ay ogaatay warbaahintu. Dadaaladan ayaa waxaa waday gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay weheliyaan shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen oo ka tirsan dowladda federaalka. Dhinacyadan ayaa marka hore la kulmay madaxweyne Farmaajo, iyagoo dhageystay waxa uu doonayo iyo qodobada uu ka tanaasuli karo si heshiis loo gaadho. Kulanka Farmaajo kadib ayaa dhinacyadu waxay haddana la kulmeen ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo markii dambe ay gudoomiye Mursal iyo madaxweyne Qoorqoor ku hadheen ra-iisul wasaare Rooble. Ila wareedyo ku dhow wasiirada qeybta ka ah waanwaanta ayaa sheegaya in hawsha dhexdhexaadinta iyo kala dabqaadida Farmaajo iyo Rooble ay tahay mid bilow ah oo aysan filayn in si deg deg ah guul looga gaadho. Waxaa sidoo kale yar rajada laga qabo in heshiis la gaadho, maadaama qodobada la isku hayo ay yihiin kuwaan dhinacna ka tanaasuli karin, isagoo aanu muuqan inaan laga adkaaday. Waxaa si gaara aada u adag in ra-iisul wasaare Rooble uu ka tanaasulo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo Farmaajo uu doonayo in la baabi'iyo. Sidoo kale ma cadda sida Rooble uga tanaasuli karo xubnihii uu magacaabay, sida wasiirka amniga iyo taliyaha NISA oo hadda si toosa u shaqeeya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa goordhowid shaaciyey liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka guddoomiyey labada mas-uul liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare, kuwaasoo tiradoodu dhanta 24 musharax. Musharaxiinta ay soo gudbiyeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa waxay u tartami doonaan 11-ka kursi oo aqalka sare ay ku leeyihiin gobolada waqooyi hadda loo yaqaano Somaliland. 10 ka mid a kuraasta ayaa waxaa ku tartami doona laba ilaa saddex musharax, halka kursiga koowaad uu musharax u yahay keliya guddoomiyaha aqalka sare ee iminka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Arrintan ayaa imaneysa kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dhowr jeer ka dalbaday inay si deg deg ah usoo gudbiyaan liiska musharaxiinta kuraasta Somaliland si loo dhammaystiro doorashada aqalka sare. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo kal hore isku maandhaafsanaa maamulka kuraasta Somaliland ayaa xilligani si wadajira u wada habsami socodka doorashadaas, waxayna afmeer u noqonaysaa doorashada aqalka sare oo maamulada badankoodu ay soo gabagabeeyeen. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray uga digay cawaaqibka ka dhalan kara khilaafka sii xoogeysta ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Blinken ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay soo dhaweyneyso ballanqaadka labada mas-uul ee ku aadan hanaanka doorashada, hase yeeshee ay ka walaacsan tahay in doorashada ay mar horeba dhowr bil dib uga dhacday jadwalkeeda. Blinken ayaa ugu baaqay Farmaajo iyo Rooble inay ka fogaadaan soo saarista qoraalo kale oo dareen kicin ah ama ay qaataan ficilo xasarad abuur ah, ayna khilaafyadooda ku aadan magacaabista xilalka ku xaliyaan si nabada. Isbahaysiga Carbeed ee warkacaya Sacuudiga ee Yemen ayaa Salaasadii sheegay inay ka hortageen diyaarad daroon oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo fallaagada Xuutiyiintu ay soo direen dhanka dhulka Sacuudiga. Bayaan ay soo saareen isbahaysiga oo ay xigatay wakaalada wararka ee dowladda Sacuudi Carabiya SPA ayaa lagu sheegay in difaaca cirku ay ka hortageen oo burburiyeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo Xuutiyiintu usoo rideen dhinaca Khamiistii Mushawit, koonfur galbeed Sacuudi Carabiya. Isbahaysiga uu Sacuudigu horkacaya ayaa sheegay inay qaadeen habraacyo howlgal si dadka rayidka iyo goobaha rayidka looga ilaaliyo weerarada noocaasa si waafaqsan sharciga caalamiga ee biniaadanimada. Kooxda fallaagada ayaan weli ka hadlin hadalka isbahaysiga. Kooxda Xuutiyiintu ay taageertay Iiraan ayaa si joogta ah u sheegatay gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku wajahan dhulalka Sacuudiga, iyagoo sheegay inay yihiin falcelin ku aadan weerarka isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo ee Yemen. Askari boolis oo reer Israa'iil ayaa ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay shil ka dhacay waqooyiga dalka Salaasadii, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha dalkaasi. Bayaan ay soo saareen boolisku waxay ku sheegeen inay heleen warbixin sheegaya in sarkaal boolisa iyo qof mutadawiciin ah lagu jiray barkantaroolo ku taala Road lamber 4. Waxay xustay warbaahintu in laba qof ay soo gaadheen dhaawacyo halisa, waxaana loo gudbiyey xarunta caafimaadka ee Galiili oo ku taala magaalo xeebeedka Nahariya. Duruufaha ku xeeran shilka awgii ayaanan saamaxan in la helo xog buuxda, waxaana socda baadhitaan, ayaa lagu yidhi bayaan uu boolisku soo saaray. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa markii dambe soo sheegay in booliska ay u dhinteen dhaawacyadii soo gaadhay. Booliska ayaa sheegay in la xidhay darawalkii waday gaadhiga shilka sababay kadib markii ay boolisku baacsadeen iyaga oo kaashanaya ciidanka taraafikada. Waxaa la sheegay in darawalku uu degan yahay magaalada Araba oo ah magaalo carbeed oo ku taal waqooyiga Israa'iil, iyadoo intaas ku dartay in weli la baacsanayo rag kale oo la socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomiyey safiirada cusub ee dalalka Nigeria, Mudane Yuusuf Yunus, iyo Indonesia, Master Maxamed Heri. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Nigeria, Mudane Yuusuf Yunus, oo madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan iyo fariin uga siday dhigeysa dalkaas Moxamed Buhari, ayaa sheegay inuu dadaal muuqda gelin doono xoojinta xidhiidhka labada dal, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan. Madaxweyne Farmaajo iyo Danjira Yuusuf ayaa ka wada hadlay adkeynta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaan kor u qaadidda iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee dhibaatada ku haya labada shacab ee Soomaaliya iyo Nigeria. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo danjiraha cusub ee Indonesia Master Maxamed ugu hambeliyeeyay xilka loo magacaabay ayaa tilmaamay sida uga go-an tahay Soomaaliya iskaashi miro dhal ah oo ku dhisan isqadarin, horumar iyo waxwada qabsi.
Ciidanka bilayska Somaliland, gaar ahaan degmada Gacan Libaax ee gobolka Maroodi Jeexa caasimada Somaliland, ayaa gacanta kusoo dhigay lacag aada u tiro badan iyo ninkii dhacay lacagtaasi. Dadka lacagta dhacay ayay waxay ciidamadu sheegeen xilli ay ka warbixinayeen falkaasi ay kusoo qabteen inaan lacagtaasi gebi ahaanba aan la isticmaalin ee keliya ta la xaday. Waxaana taliyaha guud ee ciidamada ee degmadaasi uu faahfaahin dheer ka bixiyey sida ugu fudud ee ugu fududaatay howlgalkaasi. Watay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabo u ahaa wararka Bisle TV. Intaynu ku kulmayna warkan iyo wararka xigaba, waxaad ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.